Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta ood joogto, waxayna leenahay habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Gaar ahaan habeenkani caawa waxa aynu ku qaadan doonaa gabdhaha marka ay guursadaan waxbarashadooda ka taga. Habeenkani caawa waxaa iigu martiya istuudiyaheena Bulsha TV Asma iyo Degan. Bal haddii aynu barnaamijkeena sii gudagalno, daawaday, waxa aynu ku horreysiin doonaa Asma, waxayna naga siin doontaa warbixin ku saabsan nafteeda. Asma, bal warbixin kooban naga sii.
Awalan, assalaamu calaykum. Marka xiga, magacayga oo dhammaystiran ama saddexan waxa weeyaan Asma Maxamed Jaamac. Anigu waxaan ku dhashay dalka Etoobiya, laakiin waxbarashadeedii dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe waxaan kusoo qaatay iminka iskuulka Aadan Isaaq oo secondary noqday, laakiin waqtiga wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexe, magaciisana waxaa la odhan jiray Xawa Taako. Dugsigaygii secondarygii waxaan wareegay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Sidoo kalena waxaan kuliyadda Business and Public Administration aan ka bartay Camud University, taasoo aan ka qalinjabiyey bishii aan soo dhaafnay, bishii sideedaad 17-keygii 2014-ka. Ardayda qalinjabisay baan kamid ahaa. Horta academically noloshaydu saasay ahayd. Sidoo kalena noloshayda intii u badnaydna waxaan ku noolaa magaalada Boorama.
Waa sax, waxaynu ku leenahay anaguna hambalyo qalinjabintaada. Waayahay, Deganay, adiguna warbixin yar oo kooban bal naftaada naga sii habeenkani caawa ood Bulsha TV kula soo dhawow.
Waxaan ku dhawahay horta, bismillah, magacayga waa Degan Ilyaas Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Aniga oo dugsigaygii hoosena ku bilowday iskuulkan Aadan Isaaq Xaawo Taako, high schoolkaygina waxaan kusoo dhamaystay Camud Alnuur Secondary School. Aniga oo markaan soo dhamaystay high schoolkaygii u wareegay Amoud University oo iminkana ah civil work, dhigtana education, faculty of education.
Weli waanaad ku guda jirtaa?
Ku guda jiraa.
Waana rajeynaynaa inaad sii wadato maalin maalimaha kamida sida Asma aynu ku hambalyeeno. Waa tahay, maxaad is leedahiin bal habeenkani caawa maxay Nacima idiinsoo wadaa, se maxay Nacima inigu haysaa faraha barnaamij, se maxay inaga laynaga sugayaa? Deganay, Degan, sidaad wada ogtihiinba daawadayaal, waa gabadh marwa ah, waxayna ku jirtaa waxbarashadeedii. Asmana sida oo kale weli may guursan, waa gashaanti, laakiinse dhammaysatay waxbarashadeedii. Waayo Asmayma, waxaan ku horeynaa marwada mise gashaantida? Kaynu ku horeynaa habeenkani caawa?
Marwada iga mudan, xabibtay.
Waa tahay marwoy, bal Degan, marwoy, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kusii siyaadiye, reerkaagana ha ka dhiga reer kheyr qaba. Maxaad is leedahay bal, maxaad waxaa jira amba yacnihii gabadhu marka ay guursato sababayaalaha ay uga tagto waxbarashadeeda, maxaad is odhan lahayd maxaa sababay, se maxaa gabadhan ay uga tagtay waxbarashadeeda? Anigu de kolley waan faraxsanahay mar haddaad guursato weliba sii wadato waxbarashadaadii.
Horta marka horeysa gabdhaha marka la guursado waxaa gasha isla weyne. Waxay is leedahay mar haddaad marwo noqotay oobaad ka sareysaaba waxbarashadii.
Waxbarashadii waran.
Ya midda talabaadee saamaysana waa familiga iyo saxaanada asxaabta. Sababaha ay u saameeyaan waxa weeyaan familiga horta iyagu way marka dee gabadhu ay guursato, khalaas, waxa lagu leeyahay mar waad noqotay, aqalkaaga iska xajiso, waxba ku mashquulin waxbarashay, waxaase dareerkaaga iska wado.
Waxaa ka dhaadhacsan inuu reerkani burburayo.
Haa, burburayaba. Asxaabtuna iyagu waxay bay isleeyihiinba, oo waabad guursatee.
Maxaa ku keenay?
Maxaa iskuulka jaamacaddii waxaa kuu Yaa iska wadado.
Xaajigaaga ilaas ka wado.
Marka wallaahi gabdhuhu dee iska badan yihiin mushaakilaadku, iyagoo intaas ugu waaweysaa.
Mushkiladda ugu weyn waxaad leedahay habeenkeeni caawa waa familiga iyo asxaabtii.
Familiga Iyo iyadoo de isla weyne ay gasho, isleedahay waad ka sareysaa waxbarasho iyo
inay iska fadhiisato ay reerkayga wadato. Bal Deganay, adiga ha kugu soo jeedsado, isma lihid kolley Nacimo adiga kugu soo jeedsan, wuu kugu soo jeedsanayay. Markii aad guursatay adiga oo waxbarta ayaad guursatay, ma islahayd maalin keli haata ayaad ka tegi doontaa waxbarashadaada?
Run ahaantii isma lihi waad ka tegi marnaba waxbarashadaada, sababtoo ah waxbarashadu waa wax aniga ii fiican, dadkaygana fiican. Marka aad baan u rajeynaya inaan sii dhamaystirto waxbarashadeeda.
Waanaad jeceshahay?
Aad.
Bal Asmaan u soo wareegi. Bal Asmaay, adiguna maxaad odhan lahayd gabadha waxbarata qiimaha ay leedahay?
Horta
Kolley dadku way wada garanayaan amba faa'iidada ay leedahay gabadhu inay waxbarato. Adiguna dee inaad waxbaratay dadkuba way wada arkayaan daawadayaasheenu. Bal maxaad odhan lahayd inaad adiguna gabadhaasi waxbarashadeeda ka tegaysa marka ay guursato?
alxamdulilah. Horta alxamdulilah, anigu mar haddaan waxbarashadeydii digrigaygii horeeyay haddaan dhamaystay iyadoona ay iga soo dhex gelin hawlo guriga, waxaa wax dhici lahaaba adu ama family hadduu iga soo horjeesan lahaa ama hadduu anu aan isla weynaan lahaa, siday Degan sheegtay. Alxamdulilah, adu hadday ii dhamaatay hawsha iyadna, alxamdulilah.
Way kuu suurta gashay.
Laakiin way jirtaa dhibaatadaas iyo majority hablaha Soomaalidu weliba way ku badan tahay. Sababaha ay sheegtay walaashay Deganaa sidoo kale anu waan ku raacsanahay, waan ku taageersanahay, laakiin anigu labanba ku dari lahaa. Labadaan ku darayna waxay tahay, sometimes waxa dhacda inay gabadha familigoogu dhaqaal ahaan iska hooseeyaan.
Ay waxbarashadii dee yacnihii ayna awoodinba.
Absolutely, ha. Deetana markaa markay hesho qof guursada ay xal u aragto ay kaga bixi karto maxay waxbarashadii, dee lacagtiina loo haynin ee haddana isku sii weerarisay, inay markaa iska guursato ay dee reerkeygii iska wadato. Taasina way dhacdaa. Ta kale labaadee dhacdana waxa weeyaan ninkii laftarkiisu markuu guursado gabadha inuu uga diidaa dhici karta dee waxbarashadii.
Uuna ka idhaahdo dee naya waxbarashadii kari maysid.
Dee ha, waqtina sii, maxay xaafadii joog. Ragga qaar xitaa shaqada u diida baa jira, dumarka kula ma shaqaysan kartid. Qaar waxbarashada u diidayna iska jiraan kore.
Absolutely.
Marka aan waxaan odhan lahaa cadaadis kaga yimid ninkeeda iyo sidoo kale dhaqaale la-aan markii hore haysatay, guurkii xalba u aragtay kaga bixi karto waxbarashadii, taasna way dhacdaa baan malaynaya.
Wayna waxbarashadeedii markii horeba maskaxdeeda kusii jirin ayay islahayd markii aad guursato waxbarashadaada waad ka tegi kartaa.
Ha. Absolutely, ha, ay ku sugaysa daba adu qiiq baa u baxay baan isleenahay gabadha.
Walaan kula kaftame, markii aad dhamaysatay waxbarashadaada amba intii aad ku jirtay, weli hal maalin maskaxdaada ma soo gashay inaad guursato, Asma?
Wallaahi horta dee waxay Soomaalidu tiraahdo il hayaa ilaa aqoona. Haddii aan arki lahaa inay dee suurtagal tahay inaan aroos galo ama qof dee ku wala heshiin lahayn, laga yaabi lahaa niyadeeda soo geli lahayd, laakiin niyadeeda ma soo gelin, waayo ma jirinba dee wax hawla isoo haa.
Inaad guursato. Waqtigaa waxa kuu macaaneyd waxbarashadii.
Absolutely, waxbarashadaan iskaga mashquulsanaa, bandhig guur iyo waxaasna ma gelin. Marka ma jirin, iguma dhicin taas weli, hamigaas ma iman. Inkastoo markaan qalinjibiyey su-aalihii ugu badnaayeen maanad guursanayn iyo maanan, laakiin haddana absolutely.
Lagugula kaftamayay. Waa si wanaagsan daawadayaal, weli waxaanu kusii guda jirnaa barnaamijkeeni. Mar labaad waxa aan ku noqon doonaa Degan. Deganay, ma isleedahay marka ay gabadhani ay isleedahay, Asma siday inoo soo sheegtay oo kale, gabadhu marka ay guursato yacnihii amba reerku ay awoodi waayaan in ay kasii bixiyaan lacagtii, ma isleedahay inankan guursaday amba ninkan ay u hooyatay haddii kadib jaamacadeedii wuu kula jeclaan doonaa amba se wuu ka bixin doonaa?
Horta nin oo dhaniba ma jecla inay naagi heer gaadho.
Waran.
Oo dee meeshii waxaa imanayaa in dee intii lais arkaya yarba waxa laisleeyahay ninka markaad adiguna baxdo iyaduna baxdo, dee aqalkii waa ayaa haynaya.
Waran. Reerka ayaa haynaya uu dareeyoobaya ka dhadhacsan
Haa, marka raggu sidoodaba horta iyagu horumarka gabdhaha ma jecla. Inta badanna waxay ku dadaalaan siday uga fadhiisan lahaayeen barashadooda.
waxbarashadooda.
Selfish weeyaan markaa anaani.
Ha, way tahay. Bal Deganay, ma isleedahay adiga imika ahaan waxbarashadaadu ma kuusii macaanaatay se masle waxbaa kaa dhimay, waxyaalaha weli maskaxdaada soo galeen?
Horta gabadhi guuriga geeri bay u joogtaa.
Waran, ha.
Haddii ay waxbarashada iyadoo ku jirta ay guursatay iyo marka ay dhamaysato ay guursataba, kolley waa tii guursato.
Watii guursatay.
Haa, laakiin iminkana waxbarashadayda wallahi horta aad bay igu macaan taho inaan dhamaysto, weliba aan dee intaan iminka ku jiro in kasii badan inaan weliba sii diyaariyo.
Waxyaalaha waxaan ku leeyahay inaad PhD ka gaadho waan kula rajeynaya aniguna sida oo kale.
Haa, insha Allah.
Bal waxaynu weli kusii jiraynaa barnaamijkeena habeenkana caawa. Fari kamaba qodno, Deganay. Adiga kugu soo noqnoqdaya iyo Asma kusoo noqnoqdayaaba, waxaan ka baqayaa goor aan dheeranayna la iska rihi doono.
Xaggaa degan baan kugu ogaay.
Oo adigu dhankaaga miyaa diidayba? Waa si wanaagsan. Adiga laftirkaaga waxaan ku noqon doonaa haddana Degan. Bal Deganay, waxyaabo badan waxaad iga siisaa habeenkani caawa oo daawadayaasha ku daawanayana aad ka siin doontaa faahfaahin guurku wuxuu yahay iyo waxbarashadu waxay tahay, faahfaahin yar oo gaaban.
In ayna guurkanina gabadhu markan ay guursanayso ayna ka reebin waxbarashadeeda, hadday ay sii wadatayna ay sideedii usii wadato, hadday imika bilaabaysana in ay bilowdo.
Horta guurku waa wax Ilaahay dee inagu amray inaan guursano, oo waa waajib qofku Ilaahay u qoray. Marka guurku waa shay qaaliya. Gabadhu mar way noqonaysaa gabadh meel lagu ogyaho, reer wanaagsan La qadariyay noqonaysaa.
La ixtiraamo, la qadariyo.
Inay waxbarashadeeda iska sii wada tahayna wayba kasii wanaagsantaho, waxay noqonaysaaba dee margo intay ku darsatay weliba mutacalimo noqoto, waxay noqonaysaa qof aan la heli karin baqaali darteed.
Hooyo wax baratayna Waa bulsho wax baratay.
yaa helaba. Yaa markaa waxbarashadu, inay gabadhu waxbarato ina guurka kaga hadin dartii, waa wax aada u fiican oo aada u muhiim.
Aada u muhiimsan yahay. Bal waxbarashadana waxoogaa yar dhaqsi.
Waxbarashadu
Saas maynu weydiinaa, taasi iyada ku habboonaa.
Iyadaa igaga habboonaa.
Asmay, bal waayahay, waxbarashada adigan kugu soo noqon doonaa, bal daawadayaasha faahfaahin yar oo kooban ka sii.
Soomaalidu waxay ku mahmaada cilmi iyo cadba waa la yaryaraysta, waxbarashana marama.
Masha
Ama digrii qaada ama PhD qaada, cilmigu waa badaadeen, waa lagu wada jiraa. Markaa nin walba intuu Ilaahay ugu qoray iyo intuu Ilaahay awoodiisii u ka dhigay markuu gaadhay. Anyway, inaad wax barato naftaadana way anfacaysaa, naftaadoo keliyana anfacay mayse faamiliga aad kasoo jeeda iyo bulshada aad ku dhex nooshahay, sidoo kale dalka aad joogtana way anfacaysaa. Waxbarashaduna maaha jaamacad la tago iyo iskuul laga baxo. Wax kastoo la bartaaba cilmi weeyaan. Waxaad baran kartaa farsamadii gacanta, skillkaagii baad kor u qaadi kartaa, waxbarashadaadii maadi iyo diini baad baranaysaa, waayo tii diinigana markaad barato Ilaahay waxaad ku badbaadisaa maalinta aakhiro. Tan adduunkana waadgan risiqaagi kulle intuu Ilaahay wax kaaga qoray baad helaysaa, laakiin haddana waatana waxay kugu anfacaysaa adduunyada. Marka cilmigu isagoo maadi iyo diiniba, cilmi aakhiriyo cilmi adduunya labadaba way nagu waajibin Haa, cilmigaa aad bartayna waa inuu noqdaa mid aad dhanka positiveka u isticmaasho, ouna noqon mid aad ku waxyeelayso.
Inaad wax baratid.
Maxay leeyihiin, hadda ka hor baa waxaan xasuustaa Sheekh Mustafa Burco wuxuu jeedinayay muxaadaro, deetana wuxuu yidhi rag baa la baray injineeraa sida leyrhka loo xado. Marka waxaa loogu talagalay leyrhkan la xadayo inay bulshada ka qabtaan oo dee ay fahmaan kii markaa dulmiga wada. Nin kastaaba markuu xaafadoodii tagay baa wuxuu sameeyey leyrhkiibuu sirtiyareeda lasoo baray dadka ku qaba lalahaa, magaranta, buu xaafadoodii ugu sameeyey moogta.
Isagii baa
Marka cilmigan aad baranaysaana yuuna noqon inaad bulshadii aad wax ku yeelanayso, adu waa inaad u isticmaashaa dhanka positiveka. Saa darteed cilmiguna waa dee u badan yahay, waana muhiim, lagamana maarmi karta, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, everybody uu baahan yahay.
Wallahi waxbarashadu way kaa muuqataa, Allaha ku siyaadiyo. Bal waayahaye, su-aalo bal labadiinaba han isku keen dhufto, bal aan isku keen daray, ileen adiguna waxbarashadii baad haysaa, adna waxbarashadii baad haysaa. Teeda labaad odaygiiba Iyadoo in bay ku dheertay mar bay ku darsatay.
Bay sii dheertahay iyadoo.
Deganay, maxaad bal odhan lahayd inay gabadhu sii wadato waxbarashadeeda? Intaas oo dhan baa maanta oo dhan soo wadan inay waxbarashadii ay haysato, se maxay u diiday, se maxay uga hadhay baan caawa dhan kasoo sheekeynanay amba ayna soo lahayn. Bal maxaad odhan lahayd oo ku waanin lahayd amba waxbarashadu faa'iidada ay leedahay u sheegi lahayd gabdhaheena? Gaar ahaan anigu waxaan filaya inay gabdhaha reer Boorma ugu badan tahay inay marka ay guursadaan waxbarashadooda ka hadhaan. Taasi miyaad la filaysay mise aniga unbaa filaya?
May, waa arrin jira. Soo ma?
Bal maxaa sababay?
Way jirtaa, laakiin haddana anu dee degano wayna la fadhidaa, weli wax waa dhigata.
Haa, waa runta, degan way dhigataa, weli waxbarashadeeda way sii wadataa, laakiin way jiraan gabdho badan.
Ma qabo inay arrintaasi u gaartahay habla reer Boorma, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ka sameeyeen, iyagoo weliba hablaha reer Boorma ay ugu wanaagsan yihiin xagga waxbarashada.
way ku wada
Antaasaan aaminsanahay, waayo hablo badan oo la qabo waa intaayoo dhan sanay dhiganay.
Way sidaynu wada ognahayba daawadayaal, waxbarashadu waa shay aada u muhiima amba u qaali ah. Sidaad arkaysiin gabdhahan aadka ugu qurux badan laha habeenkan caawa iigu martida istuudiyaheena Bulsha TV inay wax barteen, waxbarashadoodina wejiyadooda ay ka muuqdaan sida ay u qurux badan yihiin waad arkaysiin baan filaya. Waayahay, maxaa bal odhan lahaydeen bal habeenkan caawa? Bal degan baynu kusoo noqonay. Deganay, maxaad odhan lahayd gabadha guursata inaad waxbarashadeeda sii wadato? Maxaad yacni ugu siyaadin lahayd amba qiimaha ay leedahay waxbarashadu bal inaad u jeediso?
Waxbarashadu iminka gabadha markay wax barato, bulshaduna way ka dhex qurux badan tahay. Waxay soo saaraysaa Dee ubad tarbiyadaysan oo wanaagsan, aada u qurux badan oo kudayasho mudan. Marka in ay gabar kasti wax barato waa mid aada u qurux badan. Xitaa waxay diiniyan bay qurux badan tahay gabadha inay wax barato, waayo maanta gabadha haddii jaahilo tahay iyo gabadhan wax barata, haa, isku midba maaha.
Ubadkeega ma tarbiyadeyn karto, ha, isku midba maayo waran.
Xitaa sidai qaabka ay dadka ula dhaqmayaan bulshada dhexdeeda, si ula dhaqmayaan baaba kala duwan, way kala qurux badan tahay, kala asluub badan tahay. Marka gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa inay waxbarashadeeda sida ugu quruxda badan ay u dhamaysato, wayna ka xabsi ay u heli lahaayeen waxbarashadooda.
Anigu sida aan maqlaba amba ee Asmaaya aad maqashiin, marka galaasyada lagu jiro, amba dugsiyada ha noqoto amba jaamacad ha noqoto, gabadha awood weyda ee galaaska keli haata ku dhex jirta, waxa aan maqli jiray markii aan dugsiga kusoo jirnayba in ay gabdhaha galaaskooga amba dadka galaasku ay caawiyaan, ay ka bixiyaan. Asma, maxaad soo odhan lahayd ba su-aashaas?
Yaa maasha Allah, ardaydu waa iscaawiyaan, dhan kasta way iska caawiyaan. Hadday even qaarka cashirka fahmayn oo kale, dadku isku fahman maaha. Marka kuwa laftirkooda waa kale ugu celceliyo. Markay dhaqaalo noqotona, xagga contributionka si fiican bay isku caawiyaan ardaydu, heer jaamacadeed ha noqdaan, heer secondary ha noqdaan. Haddaad weyda xataa walaalkaa maanta waxaad hurto breaka inaad u hurto ee suurtagal.
Ma is leedahay gabadhani breakasba lamaba heli karto, waayo ileen dantu waa shay aada u xun.
Waa run, iyadu ma heli karto, I know, laakiin waxaa caawinaya ardaydeedii kalaaska.
Ardaydii galaaska caawinaya.
Adduunyada dadka isku naxariis badanba waa dadka ardayda meel wax ku wada dhigtaa, waxay iska jecel yihiin male.
Ardayda ee wax soo wada bartay. Sidaynu wada ognahayba, gabadh kasti oo wax markay ardayda lasoo dhigato, ardayga uga warhaya dadkooda, saa ayaan filaynaa. Bal ka waran, mas odhan kartiin marka ay gabadhu guursato, dugsiga sare weliba ay ku jirto, in ay ka hadho waxbarashadeedii, iyadoo dugsigii sare marka ay dhamaysatay ay waxbarashadii iska diso, kabacdi marka ay ubad dhasho in ay waxbarashadii xagga kasii bilowdo? Degani, fikradaas weli ma jirtaa?
Fikradaasi waa fikrad aada u wanaagsan, laakiin haa, way wanaagsan tahay, laakiin haddana waxaa ka qurux badan inay iska iyadu horeyba kasii qaadato waxbarashada, iska dhabsay si ay dib ugu nasato, marka dambe ay uga nasato.
Anigu taasaan sidhi habeenkii dhacaaway ay sii wadato.
Laakiin taasina way fiicanta mar haddii waxbarashadeeda ka hadhin ay dhamaystiranayso.
Weligay doontaba ha bilowdo.
Ma is leedahay mana aragteen taasi oo kale intay dhacdo?
Way jirtaa, haa, way jirtaa.
Weli ma aragteen?
Taas waxaa la idhahdaa indirect education baa la idhahdaa. Dadka waaweyn baa loo qabtaa inta badan, waxaana qabtaa NGO-yada baan filaya oo habeenkii dhigtaan, haa, iyagaa ku caawiya.
May NGO-yada laftirkooga, haa.
Way jiraan iminka waalido badan oo dhigta, waalido badan oo dhigta baa jira.
Laakiin waa imika waxay jirtaa, haa, way jirtaa, waalid bayadan ahayn. Imika gabdho marka ay in yar ay ku dhex jiraan qoyskii, ay in yar iska sii yar joogaan waxbarashada ilaa 2 sano ilaa 3 sano, kabacdi way iska galaan waxbarashadooda, way jirtaa.
Haa, iska ilaali, haa. Waayo waxbarashadu marka horeba weyniya yar maaha.
Waxbarashadu waynu wada ognahay,
Weligaa buuxin.
waa sax. Bal maxaad is leedahay degani, maxaad kaga duwan tahay gabdhahaas
Gabdhaha waxbarashadoodii ka hadhay gadaal ka bilowday dee waxaan kaga duwanahay, inkastoo markaan jaamacadda soo galay aan anigu dee
ka hadhay? Iftiinkaaga meera.
markaan hadisaa jaamacadda usoo galan anigu guursaday, laakiin
Ma sanadkaagii koowaad baad guursatay? Ma farashtii markii aad dhamaysatid guursatay?
markaan
Goormaad ka guursatay, deganay? Bal daawadayaasha u sheeg.
waxaan ka guursaday markaan farashtaydii dhamaystay, ayaan geli doona sanadkii labaad ee jaamacadda ayaan guursaday. Inkastoo de anigu secondarygii kasoo baxoon jaamacadda dhexdeedii guursaday, haddana dee inta keliya kaga duwanayba waa intaa.
Ka duwantahay
Adiga su-aalahaagu marna way adag yihiin, marna way fudud yihiin. Maxaad dareemaysay bal inta aad kusoo jirtay dugsigaagii sare? Ma islahayd hal maalin bay kaa dhammaan doontaa waxbarashada ood nasan doontaa, inkastoo waxbarashadu dhammaan ay weli in ku hadhato, kolley niyadaada ku jirto maalin baad sii wadan doontaa amba aad sii dhammaysan doontaa, ileen cilmi ma dhammaade. Maxaad islahayd maanta heerkaa ma soo gaari doontaa, ma dhammaysan doontaa jaamacad?
horta wallaahi.
Hal maalin niyadaada ma soo gashay?
Horta alxamdulilah, ani hamigeyga ugu dheereen waxbarashada igu jira wuxuu ahaa inaan jaamacad dhigto. Alxamdulilah, xataa markaan dhiganayo dugsiga sare, waxaan dugsiga sare dee inaan kaga baxo xataa niyadeed kuma jiro, saluug bayna igu ahayd taas, laakiin waxaan aada usii xiiseynayay jaamacad inaan galo, dhameeyo, welibana sii wado intaa wax kasii sare. Sometimes waxaan is odhan jiray Haddii uu jiro sallaan aad dugsigan dhexe iyo kan sare baad ku dhaafsad jaamacad ku gaadhsa.
Waad ka tilaabi lahayd. Maasha Allah. Bal waan rajeynaynaa inay gabdho badan oo sidaada ay ku daawanayaan ay Sallaaninta ay dhigtaanba qaarkood biloo ka tallaabsan halkaan ku dhaqaaqaan daawadayaasha hama geynina xitaa.
Maasha Allah. Wallaahi hadduu jiro anaaba hortooda ka beeri lahay.
Ilaa qaarkood iminka laga yaabaa dadkan ina daawanaya inay qaarkoodba durdaba sallaankii gowgowda ku hayaan.
Way dhaci kartaa. Horta hore qofba qof buu ku daydaa, ma ogtahay?
Hay.
Anigu markaa dad badan oo ku dayanay ma jiraan, laakiin waxa ugu horeeya aniga inaan waxbarashada heerkaa ka gaadho, sii wadwado, igu caawiyey familigayga weyn, waayo aniga aabahay wax buu bartay, afar baa iga weyn inama ah, three doctors, mid baa macalin.
Maasha Allah.
Aabahay sidoo kale macalin weeyaan, inkasta maamadii dhintay, ilaa naxariisto.
Ilaahay waa naxariista.
Qofkii maalintii horreysay iskuulka geynaya hooyaday ahayd, laakiin haddana markaad aragto xaafadiinii ood ku dayan karayso oo buug kugula soo kala haya, buugkaagala seexanaya xaafadii, waxbarasho, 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 Waad ku qasbanaantahay.
Wadata. Waran ileen horba orka hore socodkiisa yeeshaaye, ileen hawlashii kaa horreeya buugii qalin ku
Markaa waxaan u mahad celinayaa familigeyga.
Alxamdulilah.
Ugu horeeya aabahay Maxamed Jaamac.
Waxaanu leenahay anaguna aaba, anaguna sidoo kale waxaynu kuusoo tabinaynaa hambalyaan idhaahaa mise waxaa ka idhaha mahadnaq. Waa tahay, waxaan u tabin doonaa aniguna mahadnaq sidoo kale.
Waa mahadsantahay, fursad qaali.
Waa sax waayahay.
Markaa barnaamijkana aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah. Mawduuc aada u xasaasiya oo inta badan dadka maskaxdooda xataa ka buuxaya ayaad run ahaantii kusoo qaadatay. Waana kaaga mahad celinaynaa su-aalo aada u muhiiman waadna weydiisay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay daawadayaashuna ku qanceen jawaabahaanu ka bixinay, inkastoonan anagu ugu jawaabin aqoon aanu leenahay ama dee aan is leenahay dadka ayaad kaga aqoon badan tihiin.
Waayo dadku
laakiin ra'yi degana waxay hadashay ra'yigeygii, aniguna waxaan hadlay ra'yigeygii. Bini aadanna waa nahay, sidoo kale waanu khaldami karnaa, waana saxsanaa karnaa.
Hore waan ogsoonahay inaad adigu ka hadashay ra'yigaagii mutacalimnimaan odhanaynaa. Degana waxay ka hadashay ra'yigeegii marwanimo. Deganay, bal maxaad rajeynaysaa inaad noqoto amba aad kusoo baxdo amba aada ubadkaaga, Ilaahay ha ku siiyo ubad khayr qaba eh, aada u noqoto? Ma rajeynaysaana inaad noqoto hooyo yacnihii ubadkeyga iftiinkooga dadka tusta oo daawadsiisa sida aad iftiinkaaga dadka u daawadsiinaysa habeenkan caawa?
Si wanaagsan. Horta anigu waxaan imika baranayaa jaamacadda education. Waxaan facultyga u galay si aan usoo saaro bulshada dhexdeeda, aan uga soo dhex saaro awlaad aada u qurux badan oo waxbarashadoodu wanaagsan tahay, edabtoodu fiican tahay, si aan aniguna de ubadkayga aan ugu sii daro ubad wanaagsan aan usoo saaro.
Ubad fiican aad u Kolay waan ogsoonoo doonay sida ay hooyo Cadar kuu soo korisayba inaad adiguna ubadkaaga u korin doonto. Asmay, adiguna oo sidoo kale maxaad rajeynaysaa bal inaad bulshada u qabato? Waayo maxaad se kumaba weydiinba taasi, waxa maanta oo dhan maskaxda ay ku dhex wareegayso ilowsana. Asmay, maxaad barato dadka ugu sheegi weyday inaad wax baratay, waxaad maadadii aada soo qaadatay amba?
Horta anigu waxaan dhigtay business and public administration. Departmentka aan kasii dhigtayna wuxuu ahaa management. Managementiguna howlo badan buu qabtaa, oo ugu horeysa maamulka iyo masaad u maareyn lahayd aduu xil markaa lagu dhibay. Managementigana aduu waa applicable, aduu meel kastoo shaqo waa lagu apply gareyn karaa. Laakiin hobby ahaantayda ama halkaan rabaan inaan wax ka qabto waxaweyaan, anu waxaan aada u xiiseeyaa ama aan jecelahayba inaan bulshadeyda kala qayb qaato horumarkeyga oo kusoo kordhiyo meelaha maxay ahayd maamulka sida dowladoo kale, dhanka siyaasadda inaan u yara janjeero badan.
Asmaban lahayn baad siyaasad bay haddana ku sheegi doontahay. Waxaan aada ugu farxa, su-aaluhuna way isii beerbeerayaan. Asmay, siyaasadeed jeceshay, si qaybteed ka jeceshay siyaasadda?
Wallaahi horta dumarku saaxadda siyaasadda way ka midhan yihiin meelo badan, ama ha noqoto xaasidnimo kaga timiday de raggan xilka haya, ama ha noqoto dumarka oo waxbarashadoodii iyo ka gaabi.
Waatii Degan inoo sheegtay aanu nin kuwa jeclayn gabadh inay wax barato.
Laakiin Horta ama ha jeclaada ama yuna jeclaani, Ilaahay baa wax bixiya, nin waxba kuma hayo tuyo. Ilaahay unbaa de markaadi wax kaa dhigi kara, waxna ku siin kara. Taasi hadday halkaa tahay, anigu waxaan rabaa inaan dhankii siyaasaddan kasoo galo bulshada.
Maasha Allah, waxaan kugu soo dhaweynaynaa. Bal nooga sheekay hay siyaasadii, qaybteed qaadan lahayd, se maxaad noqoni lahayd?
Wallaahi siyaasaddu way badan tahay, wejiyo badanna way leedahay, oo dad badan waxaa jira fadhi ku dirira oo siyaasadda gebgeygaba gacmaha ku haysta, laakiin haddana
Ma isleedahay fadhi ku dirarka waa dhalinyar mise waa odayaashan baan anagu fadhi dirar ku tiriya?
wallaahi dhalinyar badanna way jiraan, laakiin haddana siyaasaddaydu waxay noqonaysaa mid aan ugu adeego, maxay ahaydeen, bulshada, gaar ahaan dumarka.
Bulshada. Maasha Allah, way noo soo baxday degane. Ma islahayd Asma halkaasay kasoo bixi doontaayo innaga ayay inoo diriri doontaa?
Maasha Allah.
Waanu rajaynaynaa Asma inaad noqoto
Ololaha dowladda iska cun.
si
Waan soo saaraynaa.
fiican, si fiican. Aniga gaar ahaan intayda xooggaan saari doonaa, degana sida oo kale xoog ayay saari doontaa. Bal iiga sii wad sheekada halkaas.
Wallaahi horta haddii Allaha awoodda noo ogolaado, dee cumri dharar iyo caafimaad badan baa wax walba lagu gaari karaa, lagu gaari karaa.
Waa run, ha.
Wax badan oo bulshada dee aan ugu diyaarnaa inaan u qabano hiil iyo hoob way jiraan, waayo cilmigu aad baratay hadduuna ahayn mid aad action ku bedelayso oo wixii de maskaxda inaad ku hayso maa inaad practical inaad u qabtaa loo baahan yahay.
Oo tusta dadkii waxaad u hayso.
Haa, marka anu intaan bartay iyo inaan baran doonaba yar baan mayna bulshada ku qabto.
Ood ku caawiso.
Sidoo kalena barnaamijkan maanta mawduuciisu wuxuu ahaa inagoona ka baxayn waxbarashada iyo guurka hablaha.
Guurka hablaha, gabdhaha ka tega marka ay guursadaan waxbarashadooda.
Gabdhaha ka tegaya markay guursadaan. Horta iyaynay ismoodin dee inay inafta inay markay guursato gabadhu inayna is odhanba dee ha, this is my life, dee saanaan u noolanaya enough inayna odhanin.
Nolosheeda yani intaa ku dhansan.
Maxay ahayd, nolosha intaa ka ballaaran tahay, waxyaabo badan oo mas-uuliyado badan oo gabadha saaran baa jira. Sida sheegaysa degan, awlaaddii baa soo hoosgelaysa. Awlaadu ma hooyo iskuulka tag isberiho wuxuu odhanaya, hooyo, aad ku fantuubad kaga baxdee, maxaad annaga waxbarasho noo leedahay?
Dacaayad bay ku noqon doonta.
Ha, waa in ilmuhu role model aad noqotaa oo idhahdaa dee hooyadii halka iyo kasi ka gaadhay, jaamacaddaas ka baxday, shahaadada siista, ilmahaaga uu kugu dayanaya. Sidoo kale ilmaha shaafeeda dadka kale bulshada kugu dayanaya. Marka waxbarashadii inaad guur dartii iyo howlo kaleba uga tagto, wallaahi horta waa la qurux badan yahay. Wax basiida inaad uga tagto, waxyaabo daruuriya way jiraan. Qofku wuu xanuunsan karaa oo dee wuu awoodi kari waayi karaa inuu maxay ahayd waxbarashadiisii uu sii wato.
Sii wato.
Sidoo kale qofki isagoo waxbarashadii wadu shaqo heli karaa,
Waa run, haa.
wuu iskaga tegi karaa da waxyaabaha daruurigii dasbaan, laakiin ma aha inuu qofku maxay ahayd wax basiida uga tago oo ay gabadhu markaa iskaga qanacdaba dee waan guursaday, maasha Allah, guri baan helay, uma baahnin waxbarasho. Waad u baahan tahay waxbarasho, ilmo yar baad dhalaysaa beri, isaguna beri markuu guursado unbuu ka tegtay.
Dee ilaan qofkani markii hore uu ka hadlaya
Dee dhow markaad ka calaacasho tiraahdo anigaa ka tegay, ilmahaygina inuu ka tago ma rabo, ilmahan adigaa maama u horseeday inuu waxbarashada ka, waayo adu markaad ka tagtay isagana maxaad ka filaysa inuu sameeyo?
dee inuu ka tago, dee markuu ka tagana wuxuu ku odhan hooyo adigu waad soo saaqataa funtuubad kaga tagtay.
Marka cod dheer iyo cod gaabanba waxaan kula talin lahaa tii sii wadan kartaana in iska sii wadato, tii ku guda jirtaana maasha Allah degan oo kale in lagu daydo weeyaan.
Alxamdulilah. Marwa degan, adigan kugu soo noqonaya. Bal ka waran ilayse waxba weli taasi waan ku qadar gaadhay, bal laakiin waxaynu odhan doonaa amba sida aynu sheegayno oo kale, hooyadu marka ay wax barato ilmaheegu ilmaha kale uu ka qurux badan yahay, soo ma?
Waan soo wadaa. Si wanaagsan, muxuu ku qurux badnaan waayey?
Wayna kala shamiis qurux badan yihiin.
Because imika hooyadii wax baratay way ka awlaad qurux badan tii kale jaahiladii. Maxaa uguna awlaad qurux badnayn? Kaliya waxa ku qancinaysa tarbiyadda kaliya siisay hooyadii wax baratay.
Ilmaheegii iyo qaabka uu labisan yahay iyo qaabka uu macalinka ula hadlayo, ilaan waxaa ka dambeysay hooyo wax baratay.
Waa run. Hooyo, waa run. Marka barashadiina horta waxaan caawa halkan uga soo jeedinayaa gabdhaha waxbarashadooda ka tegay. Horta kuwa ka tegay ee isla kuma soo noqon kartid, waxaan u sheegay inay kusoo noqon karaan, waxbarashadooda haa sii wataan oo ay sii dhamaystirtaan, because waa muhiim.
Ku noqon doonta waxbarashadooda halkii kasii bilaabi karaan.
Kuwan dee sii wataana waa alxamdulilah, kuwa dhamaystirna Ilaahay cilmigooga aan ku anfaca sida Asma kale.
Aamiin. Ismaaca, ducadaydu way badan tahay, way badan tahay, way badan tahay. Waxaanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku siiyo shaqo wanaagsan. Wadiga yidhi dumarkaan u diririye, bal waa si wanaagsan.
Haa, si wanaagsan halkaasay iigu daran maaha.
Bal haa, halkaas unbaad kulley dumarka ugu dara marka lagu dhahdo waxaan ku siinaynaa xoog.
Maalintay wax khaldamaan dee soo halkaas mayma taagnaa asma baan doonan.
Inkastoo maanta sanadadan aynu joognaba ay dumarku de yihiin iyagu dadka wax taliya.
Taliyayaasha.
Haa, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, Asmay.
Meelo badan baynu kasoo baxnay.
Waa si wanaagsan. Daawadayaal, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaynu caawa oo dhan kasoo sheekeynaynay bal gabadho inay wax barato, inay yacni waxbarashadeeda sii wadato. Bay Asmiya Deganaan maskaxda kaga qaadnay. Bal Deganay, maxaad talin lahayd oo talo u jeedin lahayd gabdhaha watana aad ku sii odhan lahayd hadal, gabdhihii ka tegayna aad hadal ugu gudbini lahayd, inta sii wadatana aad hadal ugu gudbin lahayd habeenkani caawa?
Inta waxbarashada horta ka tagtaan ku horeeya, inta waxbarashada ka tagtaan kuu sheegayba, waxaan kula talinayaa inay sida ugu degdega badan ay waxbarashadooda ugu soo laabtaan, waayo waxay noqon doontaa gabadh aad bulshada dhexdeeda ku dhex muhiima. Kuwa kula guda jirana, insha Allah, iyagana waxaan leeyahay si wanaagsan u dhamaysta oo musuqmaasuq ku jirin, si toosan oo wadadii toosneeda loogu talagalay si iyo waxaan u sheegayaa inay ku dhamaystirtaan. Kuwan dhamaysta waxbarashadoodana waxaan u sheegayaa inay bulshada uga faa'iideeyaan tacliintan ay barteen.
Waxa ay barteen. Dhegaysaas ma adigu haye?
Weer ku socdaa.
Adiguna sida oo kale, bal Asma, maxaad u gudbin lahayd talo ah?
Wallaahi wax waano iyo talo waxa dhamaystay walaasha Degan baa dhamaystay.
Degan.
Waa runteeda, aba way kusoo noqon karaan. Inta sii wadatana ay iska sii wataan. Inta iminka soo bilaabaysa waxbarashada soo galaysana waan soo dhaweynayna warka.
Waxbarasho wanaagsan. Waa sax.
Maxaa badan barashada ma musla noqon.
Weli daawadayaal amba Deganay, bal habeenkani caawa iyaad fursadani qaaliga aad ku salaami lahayd amba aad halkan ka xasuusani lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa labadeyda waalidan aadka u jecelahay oo maanta heerka aan taaganay soo gaarsiiyey, Ilyas Jaamac Cali, Cadar Xuseen Axmed iyo dhammaan walaalahay ilmo Ilyas Jaamac iyo abtiyaalahay, habaryarahay, wadooyinkay iyo all wixii dee Soomaali oo dhan waan salaamaya.
Ee wejigaaga garanaya. Waa si wanaagsan. Aniga laftirkaygu waxaan aad halkan uga salaami lahaa Elyaas Jaamac iyo Cadar oon marnaba iloobin, gaar ahaan ha igu noqotee Sharmaanka Elyaas Jaamac iyo ubax iyo ciyaalkeyga. Asma, bal adiguna habeenkan caawa ayaad ka faa'iidaysan lahayd fursadan ood salaami lahayd ood salaam qaaliya halkan uga diri lahayd?
Horta markay salaan noqoto, dee dad badan baad xasuusanaysaa sida markiiba, laakiin haddana ciddii markaa u mudanee sida dee waxa la dhahaa oodbasay u kala sareysaa ama maxay loo kala guraa.
Adiga qalbigaaga ku jirta. Loo kala guraa.
Waxaan ugu horeyn horta salaamayaa aabahay Maxamed Jaamac oon aad u jeclahay. Waxaan ku xujisiinayaa dhammaanba walaalahay anoona kala qaadqaadina intayna mooda ila dhalatayba. Waxaan kaloo kusii xujisiinayaa edaday macaan oon aada u jeclahay, Aamine Cabdilaahi Cawaale Warfaa, iyo labadeeda ciyaala, Xuseen Maxamed Xuseen iyo Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay Raxmo Xasan Cawaale. Ciid mubaarakna waan leh.
Odagan waba ilowdeen.
Kulli caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan, dhammaanba inta af Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan.
Waxaan iloobay caawa dad aada igu muhiima, habriirtay Makanir Kooshin iyo adeerkay Saleebaan
Saleymaan, haye, maasha Allah.
iyo dhammaan ilmo Saleebaan oo u horeysa Xaawo Saleebaan, aad baan u salaamaya. Saaxiibadii Fahiima Aadan Jaamac, aad baan u salaamaya naftirkeyga iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan, anigoo kala qaadqaadan salaamaya.
Yaase iloobi karaa. Daawadayaal, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka habeenkani caawo. Barnaamijkeena aan habeenkani caawo aynu kusoo qaadanaynay arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha marka ay guursadaan waxbarashadooda ka tega. Waxaynu intaa kaga tegi doonaa habeenkani caawo oon kusoo qaadanay mawduucaasi. Waxaan inii soo gudbinaynaa annaga iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay, Degan iyo Asma iyo shaqaalaheena Bulsha TV. Habeen wanaagsan iyo ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaynu leeyahay ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.